Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyateeda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyateeda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyateeda meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, shirkii madaxweyne Deni iyo Axmedoobe, wararkii ugu dambeeyey ayaan idinka dabageenayaa. Saraakiil badan oo Al-Shabaab oo lagu dilay Jamaame iyo Jilib, iyo dagaal duuleedka degmada Bacaadweyne ku dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, oo dadka deegaanku ay Al-Shabaab ka adkaadeen, dad badanna ka laayeen. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waan soo koobiyaa. Meel walba aad joogteen waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawid uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne Farmaajo oo go-aan qaatay iyo madaxweyne Farmaajo oo loo baryayo, labadii nin warbixinaya idinkaga haya. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin xooga wadaniyiinta waa kaa qaaday, Suldaan waa kaa qaaday, Bilan Macalin waa kaa qaaday, Xaawo waa kaa qaaday, Samatar, intaan u jeedo Foosiyo, Axmed Sheekh, Bile Isxaaq iyo dhammaan intiina kale waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday jimco kuu tahay, intaba waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nimankii odayaasha ah balaaya ku dhacday. Rag beenaa u sheegay, waxaa la yiri madaxweynaha shuruudo iyo gobolka Gede iyo arrimo kale iyo arrimahaas ku furfura si madaxweynaha uu jilco, oo waxa aad rabtiin ama qodobada shirka Dhuusamareeb aad rabtiin si aad uga bixisiin. Nimankii balaaya ku dhacday, nimankii odayaasha balaaya ku dhacday. Hadda wax shira oo qabaqaabadiisa lagu jiro haba yaraatee male. Ilaa xalay ilaa shalay waxay dhahayeen aan baxno ama madaxweynaha naloo baryo aan iska tagno. Dad badan ayay dhahayeen ma baxnaayo, oo ay saaxiibadooda la tashanayeen. Wax shira oo meeshaas ka soo socda haba yaraatee ma jirto. Hadday baxaanna safiirkii Qaramada Midoobey Maraykanka ayaa halkaas u fadhiya iyo kii Ingiriiska, ma bixi karaan oo ceebay ku tahay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, ceebay ku tahay. Waa mahadsantaha walaalkay macaani, soo dhow. Dad ay soo wacaya, dad ay soo wacaya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo nimankii marka hadda xaaladdu waa ku xumaatay. Awal waxay rabeen in madaxweyne Farmaajo uu baryaayay moodayeen. Madaxweynihii dhegiyuu ka faray, shaqadiisii iska watay iyo howlihiisii nolol maalmeedkii iyo arrimihii dowladda. Wax wada hadala iyo wax nimankaasi dhexdooda ka socota ma leh. Waxay yidhahdeen marka allood beer ku dhiman, waxay yidhahdeen maxaa la yidhaahdaa, bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxay yidhahdeen madaxweynaha haddii madaxweynaha naloo keeno, niman xildhibaana iyo waddaday la hadleen, waxay yidhahdeen bliis, ceebay nagu tahay inaan magaalada nimaano madaxweynihii la kulmi weynay, sidaan moodayna xaaladdu ma aha, madaxweynaha naloo baryo. Madaxweynahana sidii loogu tegi lahaa oo madaxtooyada la aadi lahaa oo xildhibaanada laftigooda waqti u baahan in balama looga sameeyo oo madaxweynaha aada u biisi u yahay. Marka wacalaykum assalaam, waa mahadsan tahay. Labadoodaba jeelka in la dhigo waa fiicnaanta. Ibrahim Cabdi waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq Cabdi adigana waa mahadsan tahay. Waa rutiis, labadoodaba in jeelka la dhigo waay. Maxaa yeelay waa diideen dowladnimo, waa diideen shuruudo iyo balaayo iyo foodo iyo inuu Dani magaaladii uu ka bilaabay inuu yidhahda wiyihii kursigiinii Farmaajo iska haysta iyo way ku xumaatay hadda Baashi hadda waa ku xumaatay. Nimankii hoteelada iska joogaan, wax imaansho ah iyo qaabqaabo shirkii ma jirto. Dani oo xalay aan la hadlay xildhibaano ama dad meesha uu degan yahay ka dhowaa ii sheegeen, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi Muqdisho wax walba ha nagu qaadato, annagoo madaxweyne Farmaajo u tegin kama tegin. Bal warkeyga Si fiican u dhegeyso warkaasna, waa in wax kaaga baxal raba. Wuxuu yiri dadka way u sheegeen, waxaa la yidhi Muqdisho waxaad ku timaadeen waxay ahayd beesha caalamka la timaadeen, isla subaxdii ku xigtay inaad madaxweynaha shir qaadatiin oo shirki la gabagabeeyo, la seexo, aad iska noqotiin oo magaaladiina xataa markaas iska damaashaasiin oo cid inii diidan male magaalada Muqdisho oo magaaladiinii inaad xafladihiinii iyo waxayni iska wadatiin iyo la kulankiini. Maysa dhicin. Marka waxay ka hormariyeen inay Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiin iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo wixii mucaarad oo dhan inay la kulmaan, in Dani uu yidhaahdo ra-iisul wasaarihi Hawii mar hore in la siiyay ahayd. Anigu wey madaxweynihii go-aan uu qaatay, laba ciyaal suuq oo meesha iska yimid oo dowladnimo iyo dad aan rabin inuu yahay waa arkay, danihiisu iska watay, mana lee keenayuu yiri, faraha ka qaaduu yiri. Ilaa hadda marka saaxiibaday waxay raadinayaan oo Danina oo xalay ballan qaaday in ilaa uu madaxweynaha la kulmo inuusan Muqdisho ka tegin. Odayaashii u tegay iyo dadkii wuxuu sheegay in isagoo madaxweyne Farmaajo la kulmin uusan dalka tegin. Maxaa dalka ka tagowgiisa iyo keenay? Ja already waa dhamaatay, waa layna arkay. Dad mas-uuliyiina ma tihiin, ciyaal suuqiinaa tihiin, dowlad ma rabtiin, nidaam ma rabtiin, dalkan nin hore u socdana ma rabtiin. Waa intaas keliya bis. In ninna uu yidhaahdo gobolkii Gada ciidamadii ha laga soo saaro oo dowladda shuruud uga dhigo, uu moodo dowladdii xanshiq inay meesha joogto oo wuxuu raba ka samaysanayay. Warkayga dhegeyso, ada nin shacabaa yimid, shacabka u danaynaya, cidday shacabka rabtana u shaqeynaya. Warkayga dhegeyso, shacabka Galmudug, shacabka Koonfur Galbeed, shacabka Hirshabeelle waxaa loo sameeyey maamulo dadku iyo dadkay ku qanacsan yihiin, aan wax dhibaataa ka jira. Labadiinana waa layni sameynaya insha Allah hadduu Ilah yirahdo. Puntlandna waa loo sameynaa, Kismaayona waa loo sameynaya hadduu Ilah yirahdo. Kuwa dalka iyo dadka u shaqeynaya ee dowladda Soomaaliya adeeca ayaa la geenaya. Marka waxaa inay magaaladii marka ka abaabulaan, magaaladii inay ka abaabulaan sharar iyo isku dir iyo inuu ninkan yirahdo shuruud sidii madaxweynaha inuu baryayo. Laa ilaaha illa Allah. Nimanka waa ku ceeboobeen, nimankii meeshii waa ku ceeboobeen. Xamar ahayd wararkii ugu dambeeyey ilaa saakay, ilaa hadda intii salaada Jimcaha aan soo tukananay, wararkaan helaya ama dadka qoraalada iisoo direen waxay sheegayaan hadda dadkaan isoo wacayba ay ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho iyo wasaaradaha dowladda iyo ay warbixin soo siinayaan. Waxay leeyihiin nimankii sidii waa la xumaatay. Xalay Dani odayaalu la joogay ayaa waxaa loogu sheegay in systemkii Xamar ay ku yimaadeen uu qaldamay, inay saxaana u baahan yihiin, raaligelinna ka bixiyaan, miidiyahana iskugu yeeraan si loo kulan siiyo isagii madaxweynihii. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wuxuu garawsaday inuu qalad, labadoodaba inay qalad ku jiraan ayay garawsadeen, in ninkan uu magaaladii waxaan looga baran ama waxaan laga sugayn uu la tegimid, inuu dadkii Hawiye yidhahdo kursigiinii madaxweyne Farmaajo haysta ama mar hore kursigiina ka qaadateen ahayd, oo arrin loo arkay inay qabiil iyo isku dir iyo foodo inuu dalka ka wado. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Saaxiibkeena wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo haddaan la kulmayo habeenkii shirka, isla habeenkii cashaa loo sameeyey, subaxdii waxaa lagu ballamay inay shirka furmo. Waxay yidhahdeen shuruudan wadana. Madaxweyne waxaas aniga uma imaanayo yidhi shuruude shirka aan aad tiraadeen aad imaan weyseen, Muqdisho ku siixa iskana taga ma yidhahdeen. Anyway, nimankii isjiijiidka yaraa waa ku xumaaday, isjiijiidka yaraa iyo intay sheegayeen nimankii waa ku xumaatay. Madaxweyne Farmaajona dhaguhu ka furaystay, shaqadiisu iska watay, wax la kulan iyo wax la diyaarinaya haba yaraatee ma jirto. Isagaa Deni xalay afkiisa ka yiri Muqdisho kama tegna. Odayaasha waxay yidhahdeen haddaad Muqdisho iska timaadeenoo dadkii mucaaradkii iyo wixii alla kulkulmasiinoo dowladdii magaalada idinkoo jooga dhex dhacayadiinasiin, sharaf inii maaha, magacna miini ah, haram cadoo layn ku diraa inku filan oo labadiinaba hubka layn ka dhigo oo xabsiga layn geeyo. Bararkayga dhegeyso ee waxaan waxba ka bedelay ama laba joos qaato iska taga, diyaarad raaca hadda socda, cid airportkan ka celinaysa male, dhoof hadda ciidankiini iyo laba laba diyaarada laynii kareynaya, ka anta ka bax socda. Maya, waa qaladkeenna waa qaadanay. Magaalada wax walba hay u qaadato, anuu madaxweyne Farmaajo la kulmin, waqtiga rabta ha qaadato, bele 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 bele. Ii sheeg maxaa la yidhaahdaa, aan ma ka tegayno. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Salama, waa mahadsan tahay. Marka dadkan waa labadaa nin, waa laba nin oo magaaladii u yimid in arrimo kale oo aan la ogeyn. Waxay ballan qaadeen Garowe markay joogeen, yidhaahdeen waxaan qayb ka noqonaynaa in dalkan systemka cakiran uu ka gudbo, doorasho loo dhan yahay la gaaro, inaan Muqdisho tagno oo madaxweyne Farmaajo la kulanno oo aan wax isla meel dhigno, wixii qaladoo ku jiran aan ka gudubno. Waa shirki wixii afjeclidii ama afmacaankii Garowe Markay Muqdisho yimaadeen oo ninka Maraykanka la kulmay iyo safiirada Ingiriiska iyo la kulmeen oo loo sheegay oo la yidhi idinkaa ka dhiman dalkan, ha cakirina, fidna wadayaala laynii gartay ka tana. May ani sharuudan wataa, gobolka Gedo haddii laga soo saaro waa saxiixaya. Gado yaa kuu yaqaan? Ninkaan Mumutu aa Gado kuu yaqaan? Ma kuu yaqaan. Mar warkayga si fiican dhegeyso. In hadda kabacdi la bara maahee, ninkaan Gado weligiis ma tegin, mana yaqaan. Laakiin Jubbaland iyo haddaad tira Galmudug iyo Koonfur Galbeed waa yaqaan. Mar warkayga dhegeyso. Bacaad weyn ma taqaana haddaad tira, wuxuu ka yaqaana Mumutu. Mar warkayga dhegeysaa. Nimankii marka anyway baasha waa ku xumaatay sida ay rabeen. Madaxweyne Farmaajo waa nin siyaasad intaasoo sano, ninkaan nin la gaadi kara maaha. Ninkaan siyaasaddana waa yaqaan. Fiir, madaxweyne Farmaajo waxaan kuu sheegaya maanta wuxuu yahay waa nin siyaasadda garanaya, waa nin wax walba fahmaya, waa nin nimankaan wax meesha annaga hadda waxaan ognahay in ka badan og, fahansan. Bal warkayga, nin la gaadi kara maaha, nin bahalay ka hoos bixi karta maaha, laakiin waa masaakiino, waa naxariis badan yahay. Intaas biso, waa masaakiino, waa naxariis badan yahay. Hadduu intaas ku darsan lahaa adeeg oo go'aan qaadan lahaa oo dhihi lahaa, waryaa ma fidnaa bilowdeen inaad dadka isku dirtiin, labadooda haram cada xaraysto maradhegeysa adi ee xabsiga linta ku cabaan warwargeygeys oo hadhowdii la yidhaahdo Puntland mid soo magacooda sida ugu dhaqsiyaha badanna madaxweyne halkaas looga soo dhawaaqo, dadka deegaanku ay habi ku yihiin ama maclimuha sii wado. War warkeyga si fiican dhegeyso. Marray nimankaas waxay dhihi lahayn, marray waxay dhihi lahayn, isheeg maxaa la yidhaahdaa, dalkan iyo dadkaba madaxweyne Farmaajo ha loo daayo. Qof walba wuxuu go'aansan lahaa. Kuwa hadda maamul goboleeda jooga laftigooda way garan lahayn. Hadha waxay dhihi lahayn dowladdana ka hortegi, ilahan ku dhaarta haram cadaa ku qabaysa. Mar warkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin madaxweynaha waa iska masaakiino, waa nin magaaladiisii lagu caynayo, lagu aflagaadeynayo, been laga sheegayo, qabiilaad lagu dirayo, u jawaabeen. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maalintuu Axmedoobe yimid habeenkeedii markii shirkii uusa baaqan, sorry, intaan cashada loo samaynin ayaa waxaa la kulmay Fahad Yaasiin, wuxuuna u sheegay inuu dalka iyo dalka u tanaasulo, howlo badanna ay wax yar yihiin, nabad sugidda Kismaayo uu fududeeyo, heshiiskaana u galo. Ninkan waa nin Kenyaati, Kenyaati waay. Waxaan u sheegayno iyo waxaa haddaan la hadlano male. Hadda guulaha dowladdu ay gaartay ilaa howlgalladii saraakiil badan oo Al-Shabaab baa lagu diray. Saraakiil waa saraakiil, maaha ilmo yaryar maaha, saraakiil waa la ciribtira iyo ka dhan ciribtira ku socda. Xalay Gado iyo maxuu meeshi maxaa la yiri, maya, Jilib iyo Buurxakabo iyo muxuu ahaa Jubbada Dhexe meelo ah inta waa lagu baaba'shay. Diyaaradaha sida qumaatiga u kacay Danab ayaa ku baabi'iyey. Nimankii naf ma hayaan, naf ma hayaan. Marka waxaa loo sheegay inuu fududeeyo Jubbooyinka si howlgalo looga sameeyo. Nin wuxuu ka soo qaaday male, meeshaasuu iska fadhiya ninkan. Gobolkii Gadaa ku qufulan, ragaa been usoo sheega. Waxaa la yidhi maalin intuu la kulmay niman odayaala la yidhi, nin wallahi xaaladaada waa xunta, xaaladaada waa xunta, labadii sano oo beentaa lagu siinay way dhammaatay, jaanisaan kuu sheegana ka faa'iidayso. Madaxweyne Farmaajo la kulankiisii gobolka Gedo xanib uga dhig, xanib uga dhig. Waxaa tirahdaa ciidamo ka soo saar, haddaan rabo inaan kula kulmo ciidamada gobolka Gedo ka soo saar. Ja already kursigaagina seef kuu noqonayaa oo malagaala hadlayo labadii sano iyo wixii malagaala hadlayo. Hadhowdiina dowladdu markay ku adkaato waxay leedahay okay, waayo gobolka Gedo iska daa, adigana joog. Marka adi seef aataa. Marka dowladdaana Farmaajo wax yaraa u haraba inta micnahaasa kuwa tuugaa usoo sheegeen, odaga waa qabsaday, hadda waa ka qoomeyne. Xildhibaanaha intay magaalada Muqdisho ku shireen iyo ugaasyo iyo gobolka Gedo kasoo jeeda yirahdeen madaxweyne Farmaajo iyo xereleha guud iyo Fahad Yaasin waxaan uga fadhinaa inay ninkaan xabsiga geeyaan. Allah bareeraysa. Hadda isaga maba soo bixi karaba, daniyaaba roomba meelaa wareegay, isaga daafic ugu jira. Labadii qori hal cabeeyu yiri, labadii qori siday niman dagaalami kara, gurigiisiiba ilaa maanta kama soo bixi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Isagiyaa hadda faraku gambadoo waxooba dadkii ay leeyihiin la jooga xildhibaanaa balaayaa nagu furtay, waay gobolka Gedo noogu furtay, waay arrimaha gobolka Gedo noo gelisay. Dowladda heshiisaa la aadileed, Kismaayaa iska aadileed, dalkaan iyo dalkaana doorashuu aadaya, adigana waqtigaaga waa dhammaad. Mar warkeyga dhegeyso. Maxaaba noogaala saab odag waa ku xumaatay. Marka dadaa u soo sheegay ragaan aqaano oo dowladda ka soo horjeedo mucaarad waaweyne ayaa ninkan qashta siiyey oo layiri ninkaad ari ka rabto gel weydiisa. Madaxweyne Farmaajo saxiix uu kaa rabaa, gobolka Gedo ciidamada ka soo saardheh si Kismaayo ugu nagaado oo ugu badbaado, aan lagaala hadlin Kismaayo. Hadhowdiina madaxweyne Farmaajo uu yidhahdo may oya Kismaayo iska joog, ciidamada ma laga soo saaray, ileen macquul maahe, ciidamada gobolka Gedo ma laga soo saaray, adigana Kismaayadaa iska joog, heshiiskaana saxiix, intaasuu rib. Laakiin hadda waa ku xumaato, Isagiyaa meeluu galaba la isagiyaa liyi hala xiro, isagiyaa hadda yaabano isdhahay ma lagu xiraa sidii Cabdirashiid Janan mise waa badbaadi doontaa. Madaxweyne Farmaajona shaqadiisa iska wataa. Hadda iyagiyaaba waxay ku jiraan daafic, labadoodii daaficay ku jiraan. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, arrintaasi waa isbedeshay oo waa mahadsan tahay, wacalaykum assalaam. Arrintaasi waa isbedeshay oo arrintii kulankii waa baaqday. Aniga weydiiya madaxtooyada, online aan ka ahay, dad badan hadda iga daawanaya. Update cabaar ka bacdi haddii intii la kulmo oo madaxweynaha loo geeyo oo lagu heshiiyey inay galabta kulmaan, update ku horaan kaaga soo qoraya. Saas dheg dheg kulan deg dega oo madaxtooyada hadda ka furmi rabo oo nimankii ay aqbaleen. Online-kaana aad waxaa ka tahay online hadduu Ilah yihahdo Facebookeyga oo kuu soo qoraya ragaa meesha ii jooga. Waxaa la ii sheegay in madaxweyne Farmaajo oo howlihiisii nololeed iyo shaqadii dowladnimo iska wado, wax xaflada iyo soo dhaweynaysa meesha ka socon. Waa maalintii shanaad ayay marayaan ay magaalada Muqdisho iska dhex joogaan. Warwarkeedis nin wal markuu rabo la kulmayo, meeshuu rabo iska aaday, hebel la kulmayo, aqalka sare la iska geenayo. Warwarkeedis oo meelay wax ka maraanba ilaa yiinba, meelay wax ka maraanba ilaa yiin. Marka waa guul. Madaxweyne Farmaajona waa inaan ku dhiirigelin oo aan gaarsiinaa nira madaxweyne bartaada heesa hooga dayn nimankaan. Haddaad maanta xirtana dadku way kuu duceyn lahayd, Puntlandna waa kuu duceyn lahayd, Jubbalandna waa kuu duceyn lahayd, dhalinyarada aniga ila midkaa ee dal iyo dabadba jooga waa kuu duceyn lahayd. Labadaa nin haddii xabsigaa dhigto oo laguu duceyn lahay, maxaa yeelay labaduba dembiyaa lagu haystaa. Danina waxaa lagu haystaa qaa'in waddan iyo Imaaraad iyo kufsi oo gabadhii Hodan ay u dambeysay ee Puntland ee la sii daayay, nimankii sanadka xirnaa ee la qarinay sanad, nimana maxkamad la keenin oo baaritaan lagu sameynin, wen yeeray xirtay Hodan, gabadhii masaakiinta ee buushashka deganayd ee ninkeedii uu isagoo qaraab ugu maqan loogu yimid meesha iyadoo uura la kufsaday, la dilay, iyadii cunugeedii isku dhinteen. Waxaa loo soo xiray toddoba nin. Toddobadii nin, nin ka mid ah sheegay oo yidhi yes, aniga iyo hebel iyo hebel yaa kufsanay. Sidaasay nimanku xabsi wan yeer ugu jireen. Dadku waxay sugayeen gobolka maxaa lahay Garowe degan ama Puntland, waxay sugayeen inay Hodan ay hesho cadaalad. Ma helin. Nimanka waa la sii daayey. Ninkii yidhi anaa kufsanay bisa xabsiga lagu reebay si aan magaalada loogu sii dayn uusa dhihin wallaahi oo bilaahi tallahi inteena aan kufsanay anigaan kow ka ahay, nimankiin iyo annakana waa la sii daayay. Dadku waxay arkayaan cadaalad darro Puntland. Marka sidaasaa waxaa la yidhi suusa u sheegin nin la yirina waraahoy wan yeeraan ku haynay, baashaan oo kugu soo caddaatay, landheeraa tahay, mar gabar masaakiin oo booliska joogto ma lagu dilayo magaalada, yaan afkaaga laga maqan. Ninkaas keliya kufsaday dhah so in lagu maxkamadeeya oo lagu weydiiyo. Laakiin si walba u wareega, maalina maalmahan waa layna weydiinaya. Dalku sidaan ma ahaanayo, dalku sidaan ma ahaanayo, wallahi ma ahaanayo, waa ka baxaya dalku, awooddiisii ku soo noqonaya. Cid walbana dhibaatadii u geysata dalkan waa lagula xisaabtamay oo dadka masaakiinta xasuuqay oo laayay waa lagula xisaabtamaya hadduu Ilahay. Dadka gobolka Gedo aad ku laysay oo ciidamo aad ku soo daldalaysay Banyooley oo aad ku baabi'isay oo gantaalada lagu garaacay oo birmageydu hooyo caruur waayeel ay ku dhinteen duqayntii ciidamada Kenya gobolka Beled Xaawo ay ku garaacaysay, gobolka Gedo deegaanka Beled Xaawo ay ku garaacaysay, waa lagu haystaa, weligeedna lagu cafima. Kismaayo sidoo kale odayaashii aa ku dishay ee nabadoonnada ahaa eed kii kaafaka duwaabana bushiinaysa oo ninkii ugu dambeeyey ee Majeerteen ee ku yiri dowladda taageer kadaa aad Kismaayo dhexdeeda lagu dilay xaafadda Calinley, waa lagu haystaa, waana qoran tahay, taarikh qoran. Waa xildhibaanadii ka hadlayay shirkii Muqdisho ka dhacay ee yiri hala xiro ayaa soo ballan qaado mid mid usoo sheegay dadkii aad ku dishay Kismaayo. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, shirka noo baajiya, labadaa nin maxkamad ha la geeyo, haddii lagu waayo hala sii daayo, haddii lagu helana maxkamad ha la saaro. Cid walbana waa ku quusan lahayd. Lafta Gareen waa qaadan lahaa, Qoorqoor waa qaadan lahaa, Waarana waa qaadan lahaa oo wax dheer dalka dowladda ka jirtay. Dadka shacabka ayaa la xasuuqi, dadka shacabka ayaa la xasuuqi. Cunugii jooga Galmudug ee gabar kubsada ee cadaalad darre la yihahdo, gabadhan waa dadka adariskaaye, adigu laandheere habargidaraatee ama laandheere reebalaatee soco la yihahdo, waa lagula xisaabtamaya Qoorqoor hadduu Ilah yihahdo. Qof walba intaasoo ogaa. Dadku cid laandheere la yihahdo ma jirto, dadku waa siman yihiin, Ilaahina waa simay, waa Soomaali dadku, cid cid ka xoog badan ma jirto. Waxaan leeyahay madaxweyne, labadii nin waa ku joogaan. Nimankan cadaalad iyo kaaba raba cadaalad, nimanka haddaan ka raadinayno doorasho inay dalkan ay saxiixaan iyo kaaba dambiilayaala oo waxa Garowe ka soo yeerayay iyo waxa Kismaayo ka soo yeeraya wax bini aadan, qof bini aadan qaadan kara ma.
Hadda xeer ilaaliyaha midow uu isaga meesha keensaday ayaa waxaa loo caddeeyey in hantidii intaasoo sane ay joogeen meesha ay cuneen. Saaki kulaha dadaan baaranaa, mas-uuliyiin kufsi xataa lagu soo eedeeyey ayaa jira. Mas-uuliyiin, wallahi inaan beenay sheegin, waa xeer ilaaliyaha uu isaga samaystay ee Kismaayo joog. Markii loo sheego la yiri mas-uuliyiintan lacagay dhaceen, lacagihii dadka loo soo diray oo dhan ee dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bilowgeedii ilaa dowladda Xasan Sheikh, wixii lacaga la qaadan jiray oo dowladda la siin jiray oo bangiga lagu soo shubi jiray Puntland, raggii bilaqaystay intaba kulaha cadaalada la horkeena. Waa been, isagaa lacag u baahan, isagaa lacag u baahan. Waa wahanay inay yidhahdaan nimankii waraawiy animaa kiis ku jira, haa balaayo ku aragtay, 200,000 aan qaatee, 30,000 aan ku siina, lacagta waa dhamaatay, 30,000 qaada iga tag, balaayaa ku dishay. Intaas waagi hadda u beriyey musuq maasuq, kufsi, dil, dhac, labadooda ay meel iska geysan ma jirto Kismaayo iyo Puntland. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hodan sanad raggii xirnaa kuwii maxaa lalahay Caashana waad arkayseeno in la yidhi waa la dilay oo idaacadihii loo diiday oo la yidhi midkaana waa cafis, ilaan laba walaalaa aqliga isticmaal, laba walaalaa lama dili karee. Xataa haddii kuwaan dadka la yidhaahdo lama dili, si midkaan loogu reebo la yidhahdo labadii waa la dilay, midkaan walaalkiisna waa la sii daay. Puntland waxaa ka jirta gabar kontonleeya boqolloo looma dilayo. Siiba yaa waay gabar Cumar Maxamuuda maaha, waa gabar dadka masaakiinta ee degan buushashka ama dadka adariska ee Puntland degan ku abtirsada waay wax la kufsanaya. Gabar Cumar Maxamuuda cidna ma kufsan karto. Barogay dhegeysa, cid kufsan karta male. Markay dhegeyso, gabar leel kasta lama kufsanayo. Waxa la kufsanaya waa beelaha yararkaa ee kamida kuwaas. Gabadhaas hadda laleeyahay Hodan buusha lagu kufsada meel masaakiin oo ninkeediina xamaal ugu maqan yahay, iyadoo uurle, iyadoo uurlaa la kufsaday, waana la dilay. Sanad xirnaay nimankii eedda lagu soo eedeeyey. Ma nimanka cadaaladay sanad ku xirnaayeen? Hadday isdambilo lahaan maxaa loo sii deen waaye? Mar bil ayaa iyo bil kalaa la baari karaaye, maxaa loo sii deen waaye? Dadku inay maskaxdooda ka foqdo oo la hilmaamo oo la yidhaahdo hala ilaaliyo kufsi damaniyo usan dhicin, si nimankan loo sii daayo hala adkeeyo. Markii la waayo la yidhahdo 6 bilood, 8 bilood kufsi Puntland kama dhicin, socda waryaa, dadku waxoogaa maskaxdooda waa ka baxday. Laakiin dadkii weli taagan markii la sii daayo la yidhahdo war nimanka hadday dadka la kufsanaya ayaa la diidaya. Waxaa la rabaa 8 bilood markii la fiiriyo in xaaladda Puntland ciidamadu adkeeyeen in la yidhahdo gabar yaa la kufsan, hala ilaaliyo, dadka laftigooda loo sheega la joojiya kufsiga. Markii dhis ayaa nimankan la sii daayay. Cadaalad darraday kamid tahay ay Hodan. Laakiin Hodan waxa waaye aakhiray jirtaa, way sugaysaa kuwii kufsaday iyo Dani, maalinta aakhiray sugaysaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan qof walba idhaahdo sidaasa ogaado dulmiga ka socda dalka. Maalin haddaad isleedahay maanta laandheeraad taho, madaxweyne Puntland aad tahay iyo Jubbaland, maalin aadan waxba ahayn, maalin aadan waxba ahayn. Adduunka waxaa ka jira ra-iisul wasaare lagu soo eedeeyey musuq maasuq, ra-iisul wasaare deldel la yidhi hala dilo, madaxweyne lagu soo eedeeyey. Suudaan ugu dambeysa waad aragta madaxweynahoodi. Adeer, maalinaa maalmahan waa dhiminaysay, wallaahi billahi nabishi kuwa aniga ila midka iyo dalka intii waxgarada ay joogaan, gabdhaha la kufsaday, musuq maasuqa, dadka gaalada u shaqeeya, maalina maalma ahayn waa la isweydiinaya. 20 sano Maxamed Siyaad Barre kii musuq maasuq lagu soo eedeeyey kaf qorta, kii la yidhaahdo ninkan waddamo shisheeya kaf, dadkii dhan mid walba saas. Waraahey, dowladda aan cayn may ilaa markii dambe tuugo iyo gaalo intay u tashatay la yidhi hala rido, hala rido, oo la ridi, la ridina aan waxba lagu tashan. Inaan waxaa meeshaas waxaa ku cad inaan aqli lagu ridin. Madaxweyne Farmaajo, dalkii iyo dadkii waa wadi weyse. Madaxweyne, Al-Shabaabna dalkan ma lagu soo celinayo. Madaxweyne, dalkii adiga kala dooro waayahay, dalka anaa dooranay, dalkaa la dhiso, madaxweyne kala yimaado raganimo si fiican. Laakiin madaxweyneha hala rido, aqli iyo tayo midna ma leh. Kursigii cidna kuma fadhiisan, nin walba meesha ugu dhow baaqoliga ka qaatay daf armaajadaani sii miraayad, miraayad derbi laga fujiyey way maxay kuu tiray? Saacaddii isbartibada tiyaatarkii maxay kuu tiray? Waa wixi waxaya male. Wargeys aqli ma jirin. Martaas waxaa nooga cad haddaan nahay dhalinyaradii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre jaaniska u weysay in dowladdii dadkii riday aysan aqli iyo tayo ku socon, aqli iyo tayo kuma socon. Adduunka inqilaabaa ka jira hadda. Suudaan miya meeshaan maxaa lahay? Uganda miya? Uganda idinka ay sixi doontee. Madaxweynaha hadda jooga afgembiga ku qabsaday, miyaysan ahayn? Ciidamadii iyo diyaaradihii kulli waa shaqaynayaan, dadkii shacabka waa shaqaynayaan. Idinkaa ii sixi doona hadduu Ilaahay. Aqli iyo tayo iyo midna ma jirto. Siyaad Barre hal rido waayahay, Waa ridanaa, falaagaan samaynanaa, ciidamaha aruureyna, hubaa nala siinaya, meelaa naloo keenaya buba gaalo iyo kuwa tuuga oo Kenya iyo u shaqeeya iyo Kenya. Dhulkaasoo dhan lacagay ku bixisay, dhulkaasoo dhan lacagay ku bixisay inay qaado si Maxamed Siyaad Barre loo rido. Etoobiya sidoo kale awoodda intaas leeg. Bar warkayga dhegeyso, oo nala ka beriyo, Ruush naga beriyo, yiri noqdo wayna baryaa. Xataa diyaaradihii Ruushka ay kuwii Soomaalida ay la babadhigi waayeen dagaalkii 7-7. Bar warkayga si fiican u dhegeyso. Aqli iyo tayo lama dhihin Siyaad Barre waa ridanaa. Okay, aan ridno, aan badbaadino diyaaradaha iyo ciidanka, aan badbaadino lama dhihin. Khiyaano oo ugu horreeya ra-iisul wasaarihiisi markaas joogay, haddaan qaldanayn, oo yiri ciidan walba kuwa xagga joogana xaggay isku dhiibaan, kuwa inta joogana USA isku dhiibaan, kuwa Somaliland joogana xaggay isku dhiibaan, kuwii kale halkaas. Ciidankii dhan wuxuu yidhi yaa la dagaalamin, hubkaa la dhigo. Waa khiyaano laga soo shaqeeyey. Hadduu dhihi lahaa hala weerar, hubkaa laga dhigo, maanta kulligan jaamiciyaalahaan leh, dalkeennina Al-Shabaab iyo nin isku qarxi lama heli lahayn. Abrogdheysadi waxaa maanta la dhihi lahaa Soomaaliya dayax gacmeeda cirka u dirta anaa la dhihi lahaa. Maanta Soomaaliya waxay soo saartay baabuur cidna aana wadin. Bar warkayga si fiican dhegeyso. Soomaaliya waxay soo saartay markab dhulka hoostiis ka dagaalamay ala dhihi lahaa. Aw, ma jirto. Aqli ma leh, tayo ma leh. Kuwii waagiya ilaa hadda dowladdan garab taagan oo dhahay dowlad Farmaajo waqtigiisa doorashaha ku qabto, waa diiday Farmaajo waqtiga doorasho kuma qabani, waddankana dhiib. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxaa sameynaya? Maxaa samayn kartaa? Inaa waxa waaye dowladdan ridaya, dowladdan weeraraya. Weli maskaxda iniya ka fuqlaada dhibaatadii dowladdeeni awoodda lahayd nala kaga sheekeeyey. Xataa meel aan ka xumayn ma jirto. Xulkeena kubadda cagta ee African Cup of Nation, adduunka isreebka waa dheli jiray. Waddamadan Kenya, Etoobiya iyo Masar, maxaa lahay, Nigeria iyo South Africa iyo lugtan ku dhufan jiray. Oo wallahi mararkayga dhegeyso, wixii o dhan dam waa liq. Aqli male, tayo male. Kuwiyaa waxay taagiyiin aqli iyo tayo le. Maalin maalin walba doorashaa la qabto, madaxweyne maalinaha ku darsan, waa ku darsaday, maxaa samayn kartaa? Markay dhegeyso, ma dhahayo marka dalkii dadkan u naxanaa, madaxweynaha asaan ka rabnaa doorasho dhihi maayo. Wuxuu leeyahay halala dagaala madaxweynaha. Waa intaas soo maa? Aqli miyaa marka? Maaha aqli maaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado, dalkan wuxuu u baahan yahay tanaasul, dalkan wuxuu u baahan yahay cadow badan oo Kenya, Etoobiya, Imaaraad iyo kuwa Xalana jooga ay kamid yihiin ayaa dalkan raba, ayaa dalkan raba. Ilaa hadda waxay isweydiinayaan gaaladii madaxweyne Farmaajo goormuu dalka tegi doonaa? Maxaa ku xigay? Ciidamaan soo daldal lehen oo budget badanaa ku helayn, hataa Sierra Leone iyo Nigeria iyo alkeenla Farmaajo hadduu meesha ka tago. Waa intaas kaliibis. Waxa budget meeshaan lagu cuni jiray every day. Waxaa arkee Maraykankii laftigoodii yaa layiri Soomaalidan tababara. Ciidan noo imaanaya ma jiro, waa kuwaan Soomaali tababara. Turkiya loo diraya, Masra loo diraya, Eritrea loo diraya, dhalinyaro dalka nooc walba, nabad sugid ahaato, kuwa cirka ahaato, waa lasoo tababaraya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Awalna Uganda iyo Burundi aa dalkan lagu soo daldal jiray. Madaxweyne ka fiican dalkan ma soo marayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin daacada, waa nin iska masaakiina, waa nin habar walba afka iskaga taagayso. In waktigii dowladda iyada wax ka dhiman tahay laga rabay dowladdu inay wax badan dardar geliso ayay mashquulinayaan. Kuwana halkaasi u fadhiyaan, maalin walba waxay leeyihin madaxweyne Farmaajo doorasho kama hayno. Kuwana waa kuwaana waxay leeyihin aaw dadkii Hawiya, aaw kursigii. Bal fiiri, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Masaakiinnimadiisaa la arkay. Amar intii loo diray in la yidhahdo dalka iskaga bax 24 hours, haddii kale adiga ciidankiini waa xirantiin, bax. Waay, maxaa dhacay? Soc, iska daa, bax. Beesha caalamka tiraamaya nimankaan ama xira ama naga kaxeeya. Waxa waaye foodo iyo qabiil iyo qurun ay hadda ka shaqaynayaan. Madaxweyne iska masaakiino, habar walba afkay leedahay. Intaasoo beri waa la diidiida, maalinta dambe waa la baryaa madaxweyne. Nimankii waa war nimankan istubidiinta madaxweyne ayaa loo geyn, waaba qashin labadooda in la xiro lama dhahayo. Madaxweyne la kulan, la kulan, la kulan, haye waayu iska leey. Waa iska nin iska masaakin, waa iska imaanayaa, waa nin calooshii iska xaaranta, waa ku dhashay, waxba ma laga bedeli karo. Farmaajo sidaas uu yahay ma iska bedelay. Waa nin iska masaakiina, waa nabadoon. Meel walba haddii loo kaalay waa iska tegaya, haddii laisku fahmi waa iska soo noqonaya, mar kale noo soo noqo waa iska noqonaya. Waraya dhegeyso. Laakiin dalkan wuxuu u baahan yahay go'aan adag in la qaato oo la yirahdo maye, ma la kulmayo, no, go'aankaas anaa iskale, ha baxaan ama ha joogaan, I don't care, that's it. Doorasho ma dhacasa? Maya, ma dhacasa, maba lagu heshiinba. Madaxweyne, doorasho ma dhacasa miya? Maya, ma dhacasa, dalka waa la joogaya, that's it. Yaa wax ka bedeli kara? Cidna wax kama bedeli karto.
Haddii shalay tuuga ay joogtay oo dhalinyaro la isticmaali jiray, maanta dhalinyaradii waxay ogol yihiin in dowladooda ay daafacdaan oo samar dambe dowladda ay ka burburin ayay diyaar u yihiin. Qabiil iyo qurun si walba aad idaacadaha uga hadashiin cid qaadanaysa male. Waxaan leeyahay dadka magaalada Muqdisho jooga, Farmaajaha dan idin kugu jirtaaye taageera oo ciidamada ammaanka argixisada kaararkooda meelaha lagu soo gudbinayo. Dalkan intii kaararkoodii la isticmaala mucaaradka aniga weydiiye kaararkoodii ajakboonjada lagu soo gudbiya. Markay si fiican dhegeyso, bal warkay si fiican dhegeyso. Waxay kula tahay 25 jakboonti oo markii laga yimaado Balcad ilaa Kaaran laga yimaado abaabuur qarax iyo rag Al-Shabaab soo maray jakboontiyada ay dowladdu fadhido. Maxaa sheegaade? Waxaan waa la isticmaalaya adeer. Xabsiga dhexaa nin Al-Shabaab ku jira oo intuu taleefon ku hadlo uu Facebook naga daawanaya hadda oo niman magaalada jooga wacdo oo yidhahdo huba laysoo geliyo, hilib ha laygu soo dhex geliyo, inta hebel igu soo dhiib, xagga iisoo marsii wabaad soo samayn karaa. Waa in wax badan la isweydiiyo, wax badan in la isweydiiyo adeer. Dalkan nimanna miidiyay dowladda u fadhiyaan, nimana kaarara inta loo sameeyey ayaa leeyay baabuur walba gudbi, ciidankan qaado, soo wareeg, ha lagu arko. Waa isagii hey ay gudbi, waa la yaqaanaan gaarigan. Hadhowdii nimankii miyaa maaqa niman wejigu xiran yahaan saaran waa la gudbiyo oo niman Al-Shabaab. Warkii si fiican dhegeyso. Awood ma lihiin oo meel walba kaamira ma noogu xiran male. Awooddaas dowladda male, dhaqaalahaasna male. Nabad sugiddaa meelooyin kaamira ku dhegsatay oo iyada uqaas ay waxyaabooyin iyo rabto inay ka aragto iyo meelo badan oo iyada uqaas, laakiin magaalada o dhan wada kaamira maaha. Warkii si fiican dhegeyso. Marka dalkan cadow badan ayuu leeyahy oo Soomaaliya, cadow badan oo Soomaaliya uu leeyahy, kuwaasoo la dilin sida Iraaq ay u baabi'isay. Wallaahi bilaahi talaa dalkaan saanu ku jira. Iraaq waa la laayay, kii Xuutiyiintii wixii dhan la jiray tangiyaa la mariyay, waa la baaba'ishay kulligood. Daasi waa la qabtay, ninkaan la xiray, la sii daayey, ma jirto waxaas. Al-Shabaab waayo alla xukumo, xabsiga dhexe ku jiraan intoodaba intii la qaado habeen madow badda lagu shubo, maca salaama. Aw ninka dambe Al-Shabaabka imaanay xabsiga qolka waa lasii faaruqinaya. Inta Al-Shabaabka ee Ilka Casi iyo meeshan ku jira iyo kuwa xabsi daa'im ku jira habeen madow waa la qaada, baddaa la geena, baddaa lagu shubaya. Yaa arkaba in la dilaba? Yaa arkaba? Bararkaysaa. So dowladdu hadday ilaalinayso human right oo laleeyahay dowladdu daday dishay lalahay, yaaba arkayaba? Bararkaysa adiga. Kulligood waa la qaadaa, baddaa lagu soo shubaya, yaxaaska afka loo gelinaya, gacmaha inta iyo lugaha laga xiro, halkaasaa laga daawanaya. Markay wada dhintaan waa laga soo tegaya. Qolkiiba faaraqa loo tegaa subaxdii, mid cusub Al-Shabaab keen. Hadhowdi markii la yidhahdo qolkaan Ilka Casa ku jira, war meesha wallahi Ilka Casiya male, nimankii lama hayo. Wareey, nin walba wuxuu leeyahay xaaladda waa amaato, nimankii waa la dilay. Warareysa, godaa loo qoday, waa lagu duugay. Dalkan waa toosila. Laakiin kuwii Al-Shabaabka ee 200 dhan ee xabsi daa'im lagu xukumay, ee kuwii fududeynayay guryaha joogay Al-Shabaab hub ku waayey dadka u wiidayn jiray oo xabsi daa'im lagu xukumay, iyo kuwii dadka dilay oo dil togashaa lagu xukumay, intaba xabsiga noo dhex fadhiyaan. Wan yar maalinay baxsadaana ku filan, one day baxsadaana ku filan. Magaalada mar labaad waa intii oo kale dilayaan. Meeqaa dhimata hadda magaalada Muqdisho? Meeqaa dhimata dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdan? Meeqaa dhimata dada? Xisaab maalintooda Qaramada Midoobey ay soo saareen intaasoo fal inay dhaceen last one year. Saasi maxaa yeelay kuwiyaa baxsaday. Ninkii hadda xabsiga dhex ka baxsaday Ibraahim magaaladu hadda dad ku dilay, biskooladiisina waa wataa, biskoolad dad ku dila waa wataa. Ja waa qorshe laga shaqeeyey. Aqli ma jira adeer. Kulligood badda lagu daadinaa, daasid waa dhamaad. Dalkan iyo jiilkan waa badbaadeen. Dalkan dad la-aan kuma dhacso. Dadkii kuwa dhimanaya iyo kuwa Al-Shabaabka markii la dilo dadku way dhalanayaan. Mar warkay dhigaysaa dadkaa haray waxaa la rabaa in kulligood badda lagu daadiyo habeen madow. Waana waaleen, waana waaleen. Maalin walba nin Al-Shabaab baxsaday, adhowdi baawur qarax waxaa maqle ama meelaa lagu qabtay ama baawurka ninkiis qarxiyey, qortiisa la arkay. Ninkaa waa ninkii xabsiga dhex hadda kahor ku jiri jiray. Meequu dilay? 20 u dilay. Waay 20 dambe u dilaa? Waay Al-Shabaab dambe loo arkaaba? Labada inta qololay ku jiraan, kuwa xabsi daa'imka iyo kuwa dil toogashada, habeen madow la qaadaa. Dowladdu cid loo sheegaayo, annaga mana loo sheegaayo, saxaafad looma sheegaayo. Mac salaamo, bad wab shab eber. Aniga waa ii xiran yahay Ilka Casab, aniga Ilka Casab waa ii xiran yahay. Daasi waa dhamaataba, qolkii waa firaaqo, mid kaloo Al-Shabaab geli. Hadhowdi markii leeyahay waray dil toogashaa lagu xukumee, yaa lagugu daray? War keliya qolku xiray ya habaabatey. War meesha qofna kuma jirto, keligaa ku xiran, kow anaa ah. War dhegeyso, isagiina laga sii saaro kii kaloo hadhow tagaya xabsi daa'imkii. Axmedaa soo arkee maba ku jira Axmed. Habeen madooba iyo xaaska la siiyey. Adeer, dalkan sidaas ku fiican yahay. Dalkan inta Al-Shabaabka dilka toogashada lagu xukumay iyo xabsi daa'imka ay beri soo baxsanayaan waa arrin kaloo dhibaata.
Adeer, intay dad badan naga dilaayeen, kuwaan kuwa dhaqan yeelaya maahee, waa niman maskaxdooda la bedelay, maamarigoodii eber u noqdee, godkaa lagu daaday. Dowladdan dowlad iska masaakiin. Adeer, dalkan Maxamed Siyaad Barre kala anfici lahaa. Maanta Muqdisho markay yimaadaanba waxaa la lahaa warqadan siixa mama aqra akhri sooma baahan, waa akhrisan tahay, siix. Shir jaraa'id qabta, ma sicdeen? Haa, waa sicdeen, waa isku raacday, socda. Maxaa yeelay qofka markuu cabsado oo xaniyaha koronto looga xiro, warqadda saxiix dil horu ka saxiixa, inta kale xaniyihiisa ku weynaa maranaysaa. Laakiin madaxweyne iska masaakiin oo magaalada inti la yimaado ma la heshiniyo, gobolka Gedo ciidana laga soo saaro, aawi Hawiyihii magaaladii Muqdisho ay ku nool yihiin, ay dhex degan yihiin oo amnigoodii dowladdii ay gacanta ku hayso oo Haram Cad saas geesaheeda ka marmarayso ayuu dowladdii ku dhex dacaydanaya. Waxa waaye waxaana la ka arkay Soomaaliga Maxamed Siyaad Barre waa xuduudka meeshaan, maxaa leeyahay, Ogaadeenka uu degan yahay Cali Jag, maxaa leeyahay, madaxweynahan kilinka shanaad ilaa deegaankan oo dhan dowladda gacanta ku haysa. Mid madaxweyne kasoo horjeeda lama dhihin, qoortaa laga goyn jiray, kab tig dhasha was. Marka saasaa loo baahan yahay dalkan, nin walba oo qaa'im qab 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 habeen madow yaa dilay lama yaqaan, laga adiga lama yaqaan. Markay baabuurka qaraxa Al-Shabaabka geli meeshaas, inta ii kala yidhahda geli halkaas, geli ku dhinta saade. Dalkan markaas toosaa dadku iyo dalkuna shacabku dowladnimay u baahan yihin. Shacabku dhulay gataanna ma rabaan, daday gataanna ma rabaan, baday gataanna ma rabaan, amni iyo nolol ayay u baahan yihin. Hooyadaas masaakiinta ee carruurta agoonta haysta way u shaqa tegaysaa, nabaday u baahan tahay bis, iyadaa tugsanayso dhar soo dhaqas. Laakiin dadkan dowladda hortaagan oo dhahaya carab Farmaajo maalin ku darso, maalin ku darso, in madaxweynaha uu ku darsado uu yidhahdo dalka doorasho ka dhici mayso, maxaa dhacay? Iska daaya, dalkan waa la xoreynayaa. Markii la xoreeyo dalka anaa malihiin haa, dowladdaa joogaysa, Al-Shabaab dalka laga xoreynayaa, xuduudaheena soo xireynaa, ciidamadeena cirkaan diyaarsaynaa, diyaaradaha cirkaan naloo keenaya, markaas kabacdi anaaba kursiga banaynaya, laakiin dalkaan badbaadinayna. Ma igu yaraacdeen? Maya, maca salaamu. Dalkan 4 sano dambe anaan joogi, waa isku dhamaataba, waaba isku dhamaataba. Yaa boodi kara? B b b b b b, maxaa qaadi karta? Maxaa ma qaadi karta? Cid ku dagaalamay male. Haddii liibaanayaashii aan lagu liibaanin la isticmaali jiray, maanta liibaanayaashii lagu liibaanay dowladdoodii iyo dalkoodii u dhimanayaan. Wuxuu yidhi hooyadaa iyo Siyaad Barre was, Siyaad Barre sookee kabaha ka cararay. Waa mahadsan tahay. Maalinta aakhira lagu weydiinaya su-aashaas, anigana maanta ayuu kaa dambayso. Blog, bye bye. Adiga aakhiradaada isla aad, aakhiradaada isla aad. Maca salaama. Ya arki maysi adigaa Siyaad Barre hooyadiisa aad ceeday, aakhira la aaday. Wallahi adaa la aaday maalin Jimcaha waaye. Aniga hooyaday in leecaayaan meeshaan usoo fadhiistay, in leecaayaan meeshaan usoo fadhiistay. Waxaan ka codsanayaa, waqtiga waa gabagabo, dadku waa shaqa tag. Waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaan YouTube-ka please subscribe ii saartiin, please. Waa codsi hadda adigu cusub tahay. YouTube-ka waa kaas, meeshaas kaluu iska saaran yahay. Dadku mar walba waa na soo wacan, waxay yidhahdeen guddoomiye ma aragnaba, halkaas kaluu saaran yahay. Farta maxay kaa dhibasaa? Saar, update noqo qofka ugu horeeya. Haddii leefka uu ku dhaafo si uu kugu soo dhaco, subscribe dheh, gambaleelka furo uu ka horeeya gambaleelka dhagsii, midka all ay ku qoran tahay dhagsii, notification kuu noqonaya. Taleefkaaga hadduu dansan yahay waa kuu soo dhacaya, wuxuu kuleeyahay guddoomiyaha ayaa soo dhigay war degdega, halkaasaa ka daawanay. Leefkayga hadduu ku dhaafo intaa ka heli. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad saarto YouTube-ka subscribe. Si aad bara caytinkiisii adaa wax lagaa weydiinaa. Waa mahadsantahay. Ininkaan sugayaa, waqtiga waa gebagebo. Ininkaan sugayaa, waqtiga waa gebagebo. Please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, please. Waa codsi. Dadku waxay moodaan in la qasbay, ma layna qasbay. Allah ku sharf. Hal wiilaa saaray ama hal gabalaa saartay, ma caddeyn karno ilaan wuu noo soo dhacay. Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo, thank you. Waan kaaga mahad celinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Allah ku sharfo. Annaga nin ciddina sharafto waa sharfana. Waa mahadsan tahay adigana, thank you. Marka waxaan kaa codsanaynaa please and please inaad YouTube-ka subscribe saarto, gambaleelka furto, like-na saarto. Waa mahadsan tahay. YouTube-ka adaa iskale, adaa qaybkaa inaad taas ogaatid ogow, adaa qaybkaa. Maxaa yeele warbixinaad jeceshaa laguu soo dhigaya, waa ku qasbantahay inaad subscribe saarto. Marka habar Allah ku xafido.
Waa kuu jeedaa Leyla Khaliif, waa kuu jeedaa habar, Allah ku xafido, habar, Allah ku xafido. Waa mahadsanta Xayaad, adigana waa oga intii haysata kama hadlayo. Waa mahadsantahay, tankii Allah ku sharfo. Waqti ma hayo, waa nooc caawa hadduu Ilah yihahdo. Waxaan kaga tegayaa guul iyo gobonimo. Waxaan leeyahay Soomaaliya israacdo, Soomaaliya guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.